Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waxaa ku xidhan caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Kaariye. Sheekhan waxaa loo haystaa: maxaad uga hadashay qorshaha Israa'iil ay wadato ee lagu gaalaysiinayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada Somaliland? Maxaad uga hadashood u fashishay ood u sheegtay qorshaha Israa'iil ee ah Abrahamic Accord ee Israa'iil ay horboodayso, diimaha Ibraahimiga ee Israa'iil ay garwadeenka ka tahay? Maxaad u sheegtay? Maxaad u iftiimisay? Maxaad u tiri waa gaalaysiin? Maxaad uga hadashay ayaa sheekha loo haystaa. Wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in sheekhu dhibaato weyn uu kala kulmay halka uu ku xidhan yahay, oo koronto lagu gubay, oo jidhkiisa jareexooyin waaweyn ay soo gaadheen, oo weliba meelo halisa lagaga qabtay. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago khudbadda sheekha lagu xidhay ee lagu haysto iyo arrintuu ka hadlay oo saacado ka hor ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu afkiisa ka qiray. Ra-iisul wasaarihii baa u qirayaba oo leh: arrintaasaa Somaliland awgeed u aqoonsanay, arrintaasay Somaliland qaadatay, arrintaasay Somaliland ogolaatay, diimaha Ibraahimiga ay Somaliland ogolaatay. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo leh iyo sheekha khudbadiisii lagu xidhayba, labadaba aan wada dhegaysano, kadib ayaan ka bixinaynaa faallooyin haddii Ilaah yidhaahdo.
Dalkan lama ogola Yuhuudda laga hadlo. In Yuhuudda waa gaalo laydhaa lama ogola. In Yuhuudda waxa laga sheega lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ta waxaa keenay adeec. Adeeci maayo walaa karaama, daacadna iguma laha, wilaayadna iguma laha. Ummaddu waa inay xukaamtooda ay la xisaabtanto. In ummadda loo addoomiyo waa xaaraan xukaam aan danteeda iyo maslaxadeeda aan ka fakerin. Waa xaaraan in ummadda lagu dirqiyo inay adeecaan xukaan cadowga Ilaahay wadata oo fulinaya mashaariic gaalo fulinaya. In la yidhaa adeeca, anuu garan maayo meelay diinta Ilaahay kaga jirto. Waxay nagu socda wax la yidhaa Abrahamic Accord, heshiiska diimaha Ibraahimiga ah. Ra's calaa caqab ayay ka dhigaysaa aayadihii Qur-aanka ahaa ee axaadiistii nebiga ee Yahuudda iyo Nasaarada gaalaysiinaysay. Waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gaban in la tasxiixiyo diin alyahuud wa diin anasaara. Ninka maanta odhanaya maaha gaalnimona, dee ha caddaysto. Qur'aankaa lagu gaalaysiiyey, Yuhuuddaa lagu gaalaysiiyey. Waa waxyaabaha macluuman min addiini bidaruura ah oo qof kastoo muslim inuu ogaado ay tahay. Mucaahadadaasi ayaa caalam alislaami maanta lagu dhex faafinaya.
Sheekhu horta arrintaasuu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waa kana wuu u qiraye, bal isagana dhegaysta.
Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords, and I think that's very good. They are Democrats, have had elections. The rest of Somalia, which is hodgepodge. So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
Waaya, waad maqlayseen Netanyahu, sheekhana waad maqlayseen. Sheekhu wuxuu sheegay in dadka la soo dhexgeliyey oo Somaliland la doonayay in lagu abuuro oo lagu beero oo dadka muslimiinta la dhex keeno arrin diin aan ahayn oo gaalnimo cad ah oo diin looga dhigo. Arrintan sanadihii ugu dambeeyeyba way socotay. Waa arrin la yidhaahdo Abrahamic Accord, diinta Ibraahimiyada. Waa diinta Ibraahimiyada Yuhuudda wadata iyo wadamada la socdo. Waxay doonayaan inay dalalka muslimiinta ay ku beeraan oo ay baadil iyo been ka dhigaan diintooda xaqa ee ay haystaan, oo ay Qur-aanka dhinac u tuuraan, oo laga guuro, oo dadka laga dhaadhiciyo inaysan waxay haystaan dadka muslimiinta inaysan diin ahayna diinta Abrahamic Accord la yidhaahdo inay diinta Yuhuuddu ay horboodaysay wadato. Waa arrin dhaqaalo badan lagu bixinayo oo waxa weye juhdi badan lagu bixinayo oo malaayiin lacaga loo adeegsanayo oo awood dowladeed loo adeegsanayo oo la doonayo in dadka muslimiinta lagu marin habaabiyo. Sheekhu marka arrintaasuu ka hadlay oo uu iftiimiyey. Kadib maxaa dhac? Waa la xidhay, xabsigaa la dhigay, habeenuu hadda xabsiga ku jiraa, ilaa hadda wax iska weydiin ma leh.
Sheekh kale oo ka hadli kara ma jiro, ruux kaleeto oo ka hadli kara ma jiro. Lama dhihi karo sheekha maxaa loo xidhay, maa loo hala sii daaya lama dhihi karo. Qofkii dhahaa isagana waa la xidhi. Isagii xaaladiisa caafimaad baa aada looga dayrinaya, koronta xiniyaha looga qabtay baa la yidhi, oo la yidhi mar dambe ma ka hadli, waan ka hadli isagoo leh ayaa koronto lagu sii gubayaa baa la yidhi. Ilaan Yuhuud baa haysatee ninkan, waxa weeye Soomaali ma haysatee, ragga haysta iyo waxa weye Yuhuudda waa isku aragti wey, waa isku aragti wey. Intaa markii laga soo tago, sheekhii oo xidhan oo ay leeyihiin been baa dadka ka dhaadhicisa, waaba kaa Netanyahu baa banaanka soo dhigay. Netanyahu waad maqlayseen khudbadiisa, wuxuu yidhi Somaliland maxaad u aqoonsatay baa la weydiiyey, su-aasha wariyaa weydiiyey, maxaad ku aqoonsatay baa le Somaliland oo aad waxa weeye oo u sababeynaysaa Somaliland? Wuxuu yidhi horta waa dal ama waxa weeye dad ay ku nool yihiin dad muslimiina oo tiradoodu ay dhan tahay 6 milyan oo qof. Waa qodob, 6 milyan oo qof oo muslimiina ayaa ku nool oo kulligoodba waa muslimiin. Waa kow. Somaliland waxay ogolaatay inay qayb ka noqoto Abrahamic Accord, inay qayb ka noqoto oo anagu aan wadno ayaa waxa weeye yay ogolaatay oo ay saxiixdo, qayb ka noqonaysaa. Ma sideena loo aqoonsanaynin buy dal 6 milyan oo waxa weye muslimiin ay ku nool yihiin, Abrahamic Accord ogol, dimuqraadi ah, sidee waxa weeye loo aqoonsanaynin buy? Sideena u aqoonsanayn? Qof walba waa samayn lahaa wey. Waad maqlayseen khudbadiisa, ku cesho haddaad luuqadda Ingiriiska isku fiican tihiin. Waa dali ah 6 milyan oo qof oo muslimiin ay ku nool yihiin, haye, Abrahamic Accordna ogol, diinta Ibraahimiyada yaa ogolaaday? Waxaa ogolaaday mas-uuliyiinta xilka haya, waxaa ogolaaday ragga culimada ee madaxtooyada u dhex fadhiya ee culimo iska dhigaya, wadaadda iska dhigaya ayaa ogolaaday oo leh haa, Abrahamic Accord waan ogolnahay, keena, noo keena, dalkaanada manhajkan ku daraynaa. Bal Ilaahay baan inagu dhaariya, billah calaykum, meesha fasahaadka iyo dhibaatada ka dhacday eeg adugu, bal halaaga ka dhacay eeg adugu. Dad 100% muslimiina sunniya in diin Yuhuud loo keeno oo loo saxiixo oo la yidhaahdo haa, na aqoonso, adigana diintaada meeshaanadaaban dadka ku baraynaa. Halaagaas baa horta Somaliland ka dhacay. Culimadii ka hadashayna waa la xidhay oo waa xidhan yihiin. Maxaa xala marka? Maxaa xala? Waxaa xal ah dadka Soomaaliyeed inay kacaan oo dadkaas la badbaadiyo, oo marka xaqiiqda ka hadalla wey, sababtoo ah meeshaas culimadii ma hadli karto, dadkii ma hadli karaan, lagama hadli karo. Sheekhii hadlayna wakaa waa xidhan yahay, kuwana waaba loo hanjabay oo waxaa la yidhi kama hadli kartaan. Ma aqaano sida ay go-aan ma hadli kartaan ay ku qaadan karaan iyadoo dadkoodii la fasahaadinayo oo diintoodii lagu soo duuloy arkaan. Ma aqaana si ay u aamusoonaan doonaan. Waa culimada waaweyn ee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dirir iyo culimadaas garan mahay. Horey way uga hadleen Yuhuudda iyo qorshaheeda, dhagarteeda iyo khiyaamaheeda, ee khiyaamadeeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo fitmadeeda way ka hadleen. Laakiin tan maanta Netanyahuna uu ka hadlay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay buuba sheego, wuxuu yidhi saddex arrimood oo halis ku ah ummadayda ayay Somaliland u ogolaatay maamulka Yuhuudda. Waa Abrahamic Accord, waa kow. Waa laba, in gacanka Carbeed ee Baabulmandab inay waxa weye saldhig military Israa'iil ay ku yeelato oo halkaas saldhig weyn laga siiyo. Waa saddex, waa Israa'iil ay doonayso inay kaga duusho deegaano Soomaaliyeed dalalka Muslimiinta. Sidaa awgeed waxaan aqbalaynaa maaha buu yidhi. Waa run, intaba waa run, intaba waa run. Maxaa yeela marka dadka Soomaaliyeed fadhigaa ka kacaan, wargeysyada ha galaan, warbaahinta caalamka ha soo dhegaystaan, waxa dhacaya ha eegaan, qorshayaasha ay wataan maamulka gumaystuhu uu wato dhegta ha loo taago. Somaliland wax laga hadla iyadu male. Somaliland dadka hogaaminayay iyagu hadal male. Meeshii la arkaba anu ha lagu qabtaan dhihi lahaa, meeshii la arko oo lagu arko ha lagu qabto, anu taasaan dhihi lahaa, sababtoo ah fitmada iyo fitinta iyo waxa weeye gaalaysiinta ay dadka usoo hogaamiyeen wax loogu dulqaadan karaa maaha. Marka arrintaas Si weyn ha loo ogaado culimada Somaliland ka soo jeeda deegaan ahaan, ama ha joogaan gudaha ama dalka dibadiisa ha jiraan, war fadhiga ka kaca. War waa laynagu soo duulay, diintiinaa lagu soo duulay, dadkiinaa lagu soo duulay. Fadhiga ka kaca. Mas-uuliyad baa inaga saaran gaar ah oo aan ka saarnayn qofka caamayga. Adiga culimada, qofka caamayga mas-uuliyadaan ka saarnayn baa kaa saaran. Marka fadhiga ka kaca, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.